Iyada oo la galay maalinta saddexaad ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa saaka xisbiga Wadani waxa uu ku soo galay olole carcartiisa qaba. Magaalada xeebta ah ee Berbera ayaa subaxii hore ee saakaba fagaaraha loogu talagalay in xisbiyadu ay bararahooda siyaasiga ah ugu gudbiyaan taageerayaashooda waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Wadani oo ku labisan calanka limiga ah xisbigaasi. Ololahan ayaa waxaa kala soo qaybgalay mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta dhinaca ololaha iyo kuwa xisbigaasi ee gobolka Saaxil. Sidoo kalena waxaa qayb weyn ka qaatay ololahooda saaka baabuur tiro badan oo iska soo bixiyeen taageerayaasha xisbiga Wadani, iyaga oo docda kalena dhinaca baddana dabaaldeg ballaadhan ka sameeyey. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani hadaladii ay saaka ka jeediyeen fagaarahaasi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeye Kulmiye waa doorateen, waa u hiiliseen, waa u dadaasheen. Wuxuu idinka ballan qaaday inuu baddana macaanayn doono. Muxuu ku xigsiiyey? Berbere wuu liqay. Berberi waxay noqotay hal waraaba dilay oo haddana weli xalaaleeyey.
Dad ilbaxa baynu ahayn, dad xadaarad labaynu ahayn. Waar meeday khayriyaddii aynu ka hadli jirray? Meeday khayriyaddii? Meeday? Xabaalihii baa laga xishoon waayoo la qodayaa. Miyaynu adkaysannaa? Waar miyaynu adkaysannaa?
Maya.
23 cisho inooga hadhay isbeddelka gacanteennaynu ku keenaynaa.
Waxaan idin leeyahay reer Berberow, maantaba waa badis, maantaba Waddani waa badis.
Golaa lagu dheelayaa, shacbiguu ka yahay maxkamad. Guusha iyagaa qira, waa caddayseen, waa ismuujiseen Berberi inay isbeddel u baahan tahay. Waxaan leeyahay Saaxil ha noolaato.
Waxaad tusteen Berbera inay tahay Waddani, waxaad muujiseen doontii la raacaya inay tahay doonta Waddani. Cid walba waxaynu ku casuumaynaa inaanay doontaa ka hadhin.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha xusbiga Waddani ee gobolka Saaxil u dhashay ee saaka horteenna taagan ee qoladii Kulmiye odhan jirtay Berberi annaga inoo qufulantay ay saaka arkayso. Berberi miyay Kulmiye u qufulan tahay?
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bulshada reer Berbera ee shucuurtooda u muujisay xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani ayaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa.
Dalku waa dhacan yahay, doorashadii baa la dhacay, gaarihii baa la dhacay, wax walba waa la dhacay. 5 sannadood baa la doortay, 5 sannadood baa la doortay, 3 sannadoodoo xaaraanay ku jiraan.
Dhammaan dhallinyarada halka taagan ka Waddani ahaan waxaannu u ballan qaadaynaa 6da bilooda ugu horreeya inaynu shaqaalaysiin doonno 1000 dhallinyaro ah oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland. Barnaamijka xisbigay ku jirtaa, taa waannu idiin ballan qaadaynaa. Qodobka labaadaan raacinaya waxa weeye, Berbere maanta waxa ku dhacay waynu aragnaa. Caban mayno, caban mayno, farteennaynu ku ciilbaxaynaa.
Waxaan idin leeyahay reer Saaxilow, codkiinna iyo fartiinna iyo muruqiinna iyo maalkiinna waxaynu la barbaar istaagnaa xusbiga Waddani.
Maamul dawladeed Kulmiyaha dilay, dumiyaha qaran, dadka qaybshaha ka diga rago, doorta Waddani.
Berbera la gubaystay oo ooman oo dekadii laga iibsaday oo dhulkeedii la xaraashay oo dadkeedii tareen saaran yay tareen ayaa ka damqaday.
Reer Berbera waa magaalo runtii isku filan oo qaranka ku filan maanta, laakiinse halkay joogto waynu arkaynaa. In badan baynu dhaliil soo sheegnay, dhibaatada Berbere ka jirta in badan baynu soo sheegnay. Maanta ku noqnoqon mayno. Maanta waa go'aankii kama dambaysta ahaa. Waxaan doonaynaa maanta ciddii wax inoo qaban lahayd Somaliland oo dhan, ciddii qarankan u hiilin lahayd, maanta inaynu farta ugu hiilinno.
Innagu waynu isgaranaynaa. Maalintan idinka tagayna waan garanayaa, maantana waan garanayaa. 20 cisho yaa inoo hadhay. Sabir badan baa leediin, rag adkaysta baa tihiin, dadku wuu adkaystaa. In yar baa inaga hadhay.
Waxaan leenahay fartiinnaasi sida maanta u soo baxdeen, maalinta dambana sidaa u soo baxa. Soo caynkaa iskuma ogin, soo caynkaa iskuma ogin.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.